Laakiin kolay ducdiisii waxaa sheegay agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo bulshada. Ano hal qodob baan taaban lahaa dhalinyaro ahaan markay noqoto isbeddel, inaynu qeexnaa wanaagsan waxa aynu doonayno inaynu bedelno iyo waxaynu doonayno inaynu ku bedelno. Curriculumka halkan ku qoran, haddaad isha yara mariso, sheegan waa laga arkaya waxa curriculumka waa manhajka inta hablaha loogu talagalay inamada. Kaa hablaha loogu talagalay being assertive ayaa ugu horreeya. Oon jeclaan lahaa in inamadana loogu horreysiiyo, waayo dhalinyarada innaga wayna hebel ma kasta. Weli ninku intuu 30 jirka yahay ama 40 jirka yar yahay, isaga qudhiisa waxaa ku jira dib buu yar istaagayaa, isma muujinayo, xishood baa ku jira. Ninka gama duwan. Waxaan is leeyahay halkaa in ragga dumar lagu wada eego indha ah qofka dhalinyarta ee Somalilanderka ee maanta contextkan iyo bulshadeennan ku nooli, rag iyo dumar labaduba way u baahan yihiin inay ismuujiyaan, inay xaqooda doonaan, in aanay ka xishoon waxa runta iyo xaqu yahay. Cabdirashiid wuxuu ku dheeraaday isbedelada, matalan wuxuu taabtay matalan gudniinkii fircooniga ahaa, dhibaatooyin badan oo haysta dhalinyarada, gaar ahaan hablaha. Dhibaatooyinka hablaha haysta dee inamadana waa dhib bay ku yihiin. Mushkilad kasta oo inan haysataa inanka dhigeedana dhib bay ku tahay. Mushkilad kastoo inan haysataana inanta dhiggiisa ah ina dhib bay ku tahay. Tusaale waxaan usoo qaadanaya, anigu bangiyadan ka shaqayn jiray muddo. Haddii matalan dhammaan imaka hablaha fadhiyaa waa dhalinyaro, ragguna waa dhalinyaro. Shareecada Islaamka waxay ogoshahay qofka dumar inay hanti yeelan karto, xoolo yeelan karto, way shaqaysan kartaa iyadoo madax bannaan. Dumarka dhibaatooyin badan baa ka haystaa. Matalan imika inan dhalinyaro haddii ay soo qaadato, ay la timaado hal abuur ganacsi oo ay doonayso in ay bangi u tagto, amaah ka qaadato, oo tusaale waxaa laga doonayaa in uu damiinto nin. Damiinulmaal wuxuu u geli karaa nin. Hadday gabadh u keento lacag haysata, accountkeedii ku damiinan karta, hanti leh, ilaa leenahay ma aqbalayo. Waa hal tusaale. Gabadhii damiinulmaal uma geli karto inan amaah ka doonatay bangi, iyadoo marka hore inay amaah ka doonato shuruudda ay fulisaa, marka hore inantu ku adag tahay. Dhalinyaro rag iyo dumar labadaba way ku adag tahay, inanta way kusii adag tahay. Inantii maxaa dhiba haddii inantii ay hesho gabadh hanti leh oo damiinan karta oo diyaar u ah? Ila waxa laga yaabaa ninku inaanu fahmin inanta iyo innovationka la imanayso iyo hal abuurka ganacsiga wadato, inaanu ninku fahmin baa laga yaabaa, ama aanu la qaadan ama aanu kalsooni ku qabin. Marka gabadh haddii la helo damaanadii dhigaysa, bangiyadeenu kaama aqbalayaan. Marka hablaha waxaa laga rabaa in la idhaaho bangiyadii loo tago, kii regulate gareynayo central bankia loo tago, dowladdii loo tago, la idhaaho mushkiladana jirta, culimadii loo tago, oo hadda haddii ay jirto in doodu ay tahay shareecadan ogolayn, la hor fadhiisto, laga doodo. Marka macnuhu waa maxay aan ujeedaa? Isbeddelka aynu ka hadlaynaa waa inuu yahay mid nolosheena taabanaya, iminka dhib inagu haya rag iyo dumarba, aanaynu doonayno inaynu meel meesha dhaanta iyo xaalad xaaladan dhaanta aynu u abuurno dhalinyarada. Haddii markaa taa aanad assertive noqon oonad ku dhiiran oo aanad xaqaaga doonin, cid ku doonaysa ma jirto. Qodob kaloo aan dhalinyarada ku doonay inaan hoga tusaale waxa weeyaan, inta badan haddaad eegto maanta tacliinteena, mararka qaar iminka muddo laga soo wareegay iskuul iskuullada kamida iyo jaamacad bay dadku iska eryanayeen for no reason. Sabab aad markaad yara eegto, aad si caadiya oo muwaadinimo aad u dhugato, aad u fiirsato, waxaa kaaga soo baxaya in tayada majority-ga ardaydeenu ay helaan, tayada waxbarashada majority-ga ardaydeenu ay helaan inay ka liidato heerka loo baahnaa.
Oo qofku competitive ku noqon lahaa. Taana isbeddelkii waxbarashadana ku dhici lahaa dhalinyarada looga baahan yahay. Maanta iskuulladeenu ama ha noqdaan private ama public ha noqdaan, laakiin tayada waxbarasho ee taallaa aad bay uga liidataa heer haddaynu heer gobol eegno iyo haddaynu heer caalamiba eegno. Isbeddelkaasina wuxuu ka imanaya dhalinyaradu inay doonaan manhaj wanaagsan, inay doonaan macallin wanaagsan, inay doonaan hab wanaagsan oo ay wax ku bartaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Isbeddel togan ayaynu rabnaa, mid taban ma doonayno. Mid aynu xaaladeena fahanno ayaynu doonaynaa. Isbeddel wax inoo soo kordhiya laakiin wax aan waxba inaga dhimin ayaynu doonaynaa. Intabana waxaa la abuuri karaa adigoon gacan ka hadal iyo aflagaado iyo mushkilad midna aan geysanin. Keliya doodaada si hufan oo ilbaxnimo ku jirto u sheeganaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.